Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Calanka oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee iyo dibadda. Qodobadan idiin soo gudbi doona waxaa ka mid ah: maxaa ka dhab ah in ay magaalada Baydhabo ka baxday gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidamadii dowladda ee deegaanka ka soo jeedayna ay u kala qaybsameen laba qayb oo kale ah: qayb qoryaha iibsatay isla markaana ka baxsata deegaanka, iyaga oo u kala baxay dalalka deriska iyo Soomaaliya inteeda kale, halka qaarkoodna lagu soo waramayo inay markaa isku dhiibeen ciidankii madaxweynaha maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo keentay in ciidamada qalabka sida xilliga kani ee ku sugnaa magaalada Baydhabo aagag badan inay markaa baneeyaan. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ayaan idiin soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon doonaa macalinka laba jeer madaxweynaha noqday ee iskudaygiisa damaca gurcan u burburiya dowladnimada Soomaaliya, ama caqligiisa waa uu soo laaban doonaa marka uu tabartiisa ogaado, kadibna talada ayuu dhexda soo dhigi doonaa, oo isaga oo markaasi aanu wax go'aan dhab ah lahayn ayuu doorashooyinka uga qaybgeli doonaa wejigabax, taasi oo ah guuldaradiisa ugu dambeysa ee siyaasadda? Waa warbixin Calanka oo idin hayo oo aanu baahinteena aan ku eegi doonno. Maxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ka yidhaahdeen iskudayga cusub ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ee taageerada uu kaga raadinayo odayaasha beelaha Hawiye, xukunkiisa muddo kororsiga halka sano iyo waxa uu doonayo? Bayaan ay soo saareen mid ka mid a xubnaha ama bayaan ka soo baxa Golaha Mustaqbalka ayaanu eegi doonaa oo ay uga falcelinayaan iskudayga Xasan Sheekh iyo tabaryaradiisa, halka mararka qaarna uu muujinayo inuu markaa yahay siyaasi waxgal ah. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka leegareeya haddii uu idiin soo gaaro oo aragtidiina saliimka ahi noogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Halkani waa Calanka. Muuqaalka leegareeya waa maalinimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2026. Warkii oo dhan. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisadda xoogan kadib markii ay bilaabeen ciidamada qalabka sida qayb ka mid ah ee kuwa dowladda ku daabushay magaalada Baydhabo inay hubkooda iibsadaan, qaarna ay isku dhiibayaan si isdaba joog ah maamulkii madaxweyne Laftagareen ee awoodda loogaga saaray bil ka hor magaalada Baydhabo ama bil iyo bar ka hor. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa sheegaya maantoo Isniin ah in askarta halkaasi ku sugan ay bilaabeen inay iibsadaan qoryahooda. Sababta keentay inay qoryaha iska iibiyaan ayaa waxay tahay, sida ay xoguhu tibaaxayaan, culays ka haysta dagaalka habeen weliba ay kula kulmayaan ciidamadii maamulkii Koonfur Galbeed ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo cabsida ah in dagaal culus uu ku soo wajahan yahay oo magaalada Baydhabo maamulkii hore ee Koonfur Galbeed doonayaan inay kula wareegaan, taas oo la rumaysan yahay waqtiyada soo dhow oo aanu fogeyn in dagaalkaasi uu qarxi doono. Haddaba sida la xaqiijinayo oo ilo xog ogaal oo Baydhabo ku sugan warbaahinta Soomaalida ay gudaha u sheegeen, saraakiil ku dhowna laga soo xigtay talisyada ciidanka magaalada Baydhabo, waxaa lagu xiray saacadihii lasoo dhaafay qiyaastii 19 askari oo qeybaha ciidamada dowladda ee halkaasi geysay ah, kuwaasi oo qaarkood u badan kuwa ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana loo xiray sababo la xiriiray inay iibsadeen qoryahooda iyo hubkii ama rasaasta kale. Noocyada qoryahaasi oo kale ah qoriga aakaha noocyihiisa kala duwan iyo sidoo kale qoryo BKM loo yaqaano, rasaas tiro badan oo ay sidoo kale iibsadeen. Waxaana sidoo kale jira in ka badan 90 askari tiro lagu sheegay oo ka baxsatay magaalada Baydhabo, qaybna ka ah ciidamadii dowladda ee halkaasi ku daabushay. Warbixinada ayaa intaasi ku daraya in tani sidoo kale ay muujinayso magaalada Baydhabo dowladda Soomaaliya inaysan gacanta si buuxda ugu wada haynin. Ilo xog ogaala waxay ku waramayaan qayb ka mid ah magaalada Baydhabo inay ku jirto gacanta maamulkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana dowladda Soomaaliya magaalada qeybaha qaar aysanba ka talin.
Cabsida amniga sii korortay ee magaalada Baydhabo waxay keentay in la hakiyo dhammaan howlihii doorashooyinka ee muranka dhaliyey. In sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay dib ugu gurasho arrimaha siyaasadda ee Koonfur Galbeed ay si xeeladeysan u sameynayso. Wararkeena ayaa daawanaysaanay, bal dhinaca kale aynu eegno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee madaxweyneedkiisa uu dhowaan dhammaaday, ma wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer noqday madaxweynaha Soomaaliya, balse Soomaalida dowladnimadeeda gacantiisa ay ku burburto, misna talada qaldan ee uu dalka ku hogaaminayo waa uu ka soo laaban karaa oo maskaxdiisu waxay noqon doontaa mid shaqaysa oo ficiladiisa qaldan wax uu ka bedelo? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo weli rucleen ugu jira meelmarinta damaciisa halka dhinaca ee Soomaalida sii kala qaybinaya, ayaanan weli tanaasulaad laga helin. Madaxweynihii hore ee madaxweyneedkiisa dhammaaday wuxuu isku dayayaa in uu muujiyo ama uu isku arko nin adag, awood leh, isla markaana si buuxda gacanta ugu haya xaaladda siyaasadda ee dalka. Hase yeeshee waxaa cad in uu wajahayo qalalaaso siyaasadeed, kalsooni darro weyn iyo jahawareer dhanka maamulka ah, kaas oo gudaha iyo dibaddaba isugu jira. Ninkii ku adkaysanayay in sharci darro uu ku sii joogi karo xukunka, isla markaana aanay jirin cid awood u leh inay is-hortaagto, ayaa bilaabay xilligan kulamo gaargaar ah oo uu la yeelanayo beelaha Muqdisho, isaga oo taageero uga raadinayo muddo kororsigiisa halka sano ee sharci darrada ah, kana cabanaya abaabulka dhanka mucaaradka. Xitaa saaxiibadii ugu dhowaa ee markii hore muujinayay taageerada siyaasadeed ayaa hadda isa soo tarayaan in ay xiriirkoodu hoos u dhigaan, isaga oo dareemaya dhanka mucaaradka inay kaga wacdeen iyo Soomaalida kale, kadib markii ay ogaadeen in Xasan Sheikh aanu awood u hayn meelmarinta qorshihiisa gurcan ee kala qaybinta dalka halka sano iyo sidoo kale doorashooyin aan hanaan heshiis lagu ahayn. Waxay haatan ka dalbanayaan in uu keeno doorasho heshiis lagu yahay oo lagu wada qanacsan yahay. Dhibaatada hadda kuma koobna oo keliya mucaaradka iyo siyaasadda, balse waxay gaartay gudaha dowladeed iyo hay'adaha kale ee amniga. Gudaha ciidamada waxaa sii kordhaya niyad jabka la xiriira musuqmaasuqa, eexda, qaraabakiilka, sidoo kale dallacaado ku salaysan xigto iyo xiriir gaar ah iyo cadaalad darro muddo soo jiita, taas oo soo jiitamaysa in muddo ah. Saraakiil iyo askar kooban ayaa muujinaya kalsooni daro. Waa saraakiil iyo askar ayaa muujinaya kalsooni daro, taas oo ay kaga cabinayaan in dalacsiinta iyo maamuusidda ay dhinac kooban oo keliya martay, halka isaga laftirkiisuna uu sii luminayo madaxweynihii kalsoonidii uu ku haystay dhanka saraakiisha. Waxa uuna maciin bidayaa saraakiil xigtadiisa ah iyo kuwo xulasho gaar ah lagu sameeyey howlaha ciidanka inuu wakhtiga kan ku aamino. Tani waa calaamad muujinaysa talis galay xiisad gudihiisa ah, xilkana ka sii dhammaaday. Koonfur Galbeed iskudayga lagu maamulayay doorashooyin natiijadeeda lasii hayo lana sii qorshaystay ayaa kicisay xiisadda siyaasadda iyo kalsooni darrada. Shacabka Galmudugna Xasan Sheikh wuxuu lugaha la galay khilaaf siyaasadeed oo saameeyey xitaa qaar ka mid ah saaxiibadiisa ugu dhowaa ee islamarkaana ay soo wada shaqeeyeen afartiisii sano ee dhammaatay. Xaqiiqdu waxay tahay mar kasta oo Xasan Sheikh isku dayo inuu ismuujiyo iskuna arko nin awood leh, waxaa soo baxaya tabardaridiisa iyo taagdaridiisa intuba. Hoggaanka isku kalsoon kama boqo shacabkiisa, kama cabsado buraaruga dhalinyarada, kamana tiiraanyoodo shisheeyaha, isla markaana ma noqdo mid itaal daran oo haatan odayaashii qabiilka naf ka raadiya. Cabsi weyn ayaa maanta ka jirta gudaha nidaamkiisa, gaar ahaan tan uu ku qabo baraaruga ama tan uu haatan ka cabsida qabo oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Muddo dheer dhalinyarada tixgelin ma lahayn, keliya Waxaa lagu qancinayay hadallo been ah iyo sidoo kale horweynta oo kale ah qabiil ayaa lagu kala qaataa ama lagu kala qaybsadaa xilalka iyo shaqooyinka. Dana gurcan ayaa loo adeegsaday, waxaana la arkayay iyada oo inta badan xilalka iyo fursadaha dowladda shakhsi siyaasi oo dowladda marka laaluush ay kaga dhigayso iyo mid saaxiib la ah madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday. Marka shacabka gaar ahaan dhalinyarada ay bilaabeen inay si furan oo su'aalaha shacabka u weydiiyaan madaxweynuhu, wuxuu bilaabay inuu ka dhunto fagaarayaasha. Haatan oo dhallinyaradu bilaabeenna si toosa aragtidooda inay dibadda ula yimaadaan, waa midaan uu maciin bidayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xereg iyo awood ciidan inuu u adeegsado dhallinyarada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caburin karaa muddooyinkan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caburin iyo sidoo kaleba cabsigelin ku hayaa dhallinyarada, laakiin waa waqti kooban. Wuu cabsigelin karaa baa la leeyahay dhallinyaradu, waa uuna sii xarxari karaa, wuxuuna adeegsan karaa awoodda ciidan sifo sharci darro ah, laakiin ma xakameyn karto bulsho dhan oo kalsoonida ay kala luntay isaga iyo bulshaduba. Taas ayaana maanta ah caqabadda ugu weyn ee Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu wajahayo. Ma ahan oo keliya mucaarad siyaasadeed, balse waa sharciyad la'aan siyaasadeed oo isku dayaya inuu ku qariyo sawir awood muujin oo been ah dhinacyada is hayaan sida uu markaa kaga adkaan karo, laakiin aan u ahayn xaqiiqda dhabta ah. Wararkii oo aad kala socoteen saaxiibadeenna qaaliga ahi shabakadda Calanka waa nagaynta. Muuqaalkan markuu alaalo idiin soo gaaro la gareeya. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo ammaano Allah, nabadgeliyo, nooli dambe oo xiiso leh.